Faham Muuse Maxamed, waxaan ka tirsanaa ururka haweenka, guddoomiyaha xaafadda shaqaalaha. Waxaan ku qanacsanahay xildhibaanaha la doortay oo si nabad Ilaahay noogu dhaliyay nabadeena. Waxaan ku faraxsanahay magaaladeena Jubbaland State, si aad iyo aad baa nabadgelyo u haysanaa, maadaama dhib badan ee soo martay, haddana waxaan haysanaa nabadgelyo weyn, waanu ku faraxsanahay. Waxaan aad u jecelnahay madaxweynaheena in wax badanna waa joognay, nin walbana wuu yaqaanaa magaaladan see tahay. Ninkii kootiya kooti waa ninkii degnaa magaalada. Wax badan ay soo martay, wax badanaa magaalada mashruuco badanaa ka socday, laakiin hadda magaaladan aad iyo aad bay nabadgelyo u tahay. Waayo anaka haweenaan ahnay, gabdhaan ahnay, haweenka waxaa iska soconayna xalfadaa jira, aroosaa jira, 5 sac 6 sac ka imaanaa. Weligeed ma dhicin cishaadii la aadam guryaha lagu jiri jiray. Magaaladan waa la isgaranaya. Waxaan ku taageersanahay madaxweynaheena nabadda noo dhaliyey iyo ururka haweenka, aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Waxaan taageersanahay Axmed Maxamed Islaam.
Meelaha iyo derbiyaha aan taagannahay 24 saac oon qaylinayno oon leenahay nabadayna yaa nalaga arqadaynin, nabadayna yaa nalaga faragelinin aan leenahay iskale. Waxaan hadda u celinaynaa madaxweynahayna Axmed Maxamed Islaam u celinaynaa. Saa maantay nabaddaan ku naaloonaayo. Qof waxaan ahaa afar intii dagaalo dhacay Soomaaliya Kismaayaan ku sugnaa. Intaan ka cararay waxaan tegey qaxooti, way iheen weysay, waan soo noqday, dhuumasho iyo habeenba gurigaan seexanaynay. Alxamdu alshukru, taas horta maadaas Ilaaha iskale kasikown Axmed Maxamed Islaana. Ilaahay waxaan ku mahadinaa ciidamadayna qaranka ah oo 24 saac meelaha noo taagan oo nabadayna fiirinaayo. Madaxweynehayna Axmed Maxamed Islaan hadduu ciidamadiisa qalabaysanin, ciidamadiisa uu garab siinin, nabadda laguma naaloodeen. Nimanka socda oo musharaxa nahay dhahaayo nabadda aan haysano way u jeedaan, indhaha caadka iyo way ka korin. Waxaan xildhibaanada kale laga dul dhisayne waxaan leeyahay dad walaalahaynaa tihiin, xildhibaanada walaalihiin ah ku soo biira oo nabadda aan ku naaloonayno nugula naalooda. Waa nugula naaloon jirteen, yuuni qaadin. Maanta dhibaatada Jubbaland uma baahno, dhib uma baahnin. Hadba gurigaan beri jiray, haddaa Ilaahay ka cabsada oo hadda maanta waa shaqaystaa. 8 saac habeennimaad maqaayadda intaa ka tag meheradda xero aan gurigayga u hoydaa. Nabaddaas waxaa iskale Axmed Maxamed Islaana iskale. Madaxtooyan ka soo baxaa 3 saac habeenimo maalinta calinsaarka 1dii Luulyo, 9 saac anuu gurigayga joogo dalcadda meesha ugu dambaysa Kismaayaan deganahay. Ani kula hadlayo wax dhibaato aragnana ma jirto. Wadooyinka ciidanka jooga haya gabdhahayna soo dhowaada. Horta khayr Allaha siiyo ciidanka Jubbaland meel ay joogaan, khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaan, shacabkaa kuu baahan, maatada Jubbalandaa kuu baahan. Annaga xaafadda aan degannahay waxaa la dhahay Calanley. Kismaayo markiis burbursanayo kii soo galo Calanley intee waa ayuu dhihi jiray, Calanley intee ku taallaa? Guryahayna iyo hantidayna annagoo arkayno habeenka waxaan u hoyin kar jirna xaafad gale. Maanta alxamdu alshukru, Calanley way noo dhismatay, nabadaanu ku laanoonayna reer Calanley. Haddaan horta guddoomiyaha waxaan ahay ururka haweenka ee xaafadda Calanley. Nabadda maanta Calanley ay ku naaloonaysane Axmed Maxamed Islaanaa laga helay, ciidamada Jubbalandaa laga helay. Alxamdu alshukru, Ilaahay mahaddiisaa lagu gaaray. Tiifiga noo imaado oo derbiyaha meel walba oo nabadayna raadinaayo, kheyr Allaha siiyo. Wiilasha aad iyo aad ayna u mahadsan yihiin. Nabadda aan ku naaloonaynana alxamdu alshukru.
Raxmaan raxiim. Waan kuu dhowahay Ramaa Tiif, waana u mahad celinhayaa maalin walba saad noola shaqaysid. Magacay waa Muxube Maxamed, guddoomiyaha Farjannaan ahay. Ilaah baa mahad iska leh. Kismaayo marxalad badan bay soo martay, dhib badan bay soo martay. 7da sano nabadda aan ku joogno weli maanaan ku jirno. Maalinkaan soo qaxay iyo maalinkaa Kismaayo dhinac ugama bixin. Xabadda cajiinka inaan soo gadan weyno waan aragnay. Haddana waxaan soconnaa 10 sac. Waan joogay intaasoo dhan, maxaynu noqon waay? Intaasoo sano waan joogay, maxaynu noqon waay? Nabadda baa guddoomiye lagu helaa, nabaddaana lagu jiiftaa, nabaddaana lagu naaloodaa. Meel ayna nabad jirin, ayna cadaalad jirinna waxba laguma helo. Beesha caalamka waxaan u dayraynaa haddaan nahay beesha Jubbaland, dadka dega ee nin walba leh ee islaamka, waxaan u diraynaa beesha caalamka inay nabadda wax nagala qabato.
Magacayga Sacdiye Maxamed baa la dhahaa. Waxaa u mahad celinayaa TV-ga iyo baan inuu mahad celinayaa wariyaasha. Baaqaa jeedina waxay tahay waxaan haysanaa nabadgelya haysanaa. Ilaahay baa mahadda loo celinayaa iyo madaxweyne Maxamed Islaan wuu mahadsan yahay. Annaga ma rabno inaan mar dambe qaxano, ma rabno inaan rafaad marno.
Ma rabna inaanu silicii hore aan soo marnay inaan soo marno. Annaga makulaamadowdaas iyo waxaas lacag bay naga qaadan jireen. Maamulo xun baa soo maray. Waxaan leeyahay niman, waxaan u dirayaa federaalka inay nabadgelyadeeda noo daayaan. Waa isku kalsoonnahay, waa isku kalsoonnahay, waana isku kalsoonnahay, nabadgelyadeena waanu ka fiicannahay.
Dibdejinka loo sameeyey markii xero Dhadhaab ka soo laabanayo, walaac iyo waxaa ugu soo laabtay oo wadna kurkur oo nala yiri oo xero Kismaayo, Kismaayo nabadaa ka dhacday oo waa fiican tahay. Ogaaw amaa aheena, macnaa amaa aheena Kismaayo nabad amaa ka dhacan sidii hore amaa jirtaa? Waa maya. Soo fiiri, Kismaayo nabadaa ka dhacday, waa kaale arag oo hay'adihii hataa dhankaasay u bateen. Amaa aheena weli walaac leenahaya. Waa imaanay, waa fiirinay, kadib waa laabtay. Dib celin repatriation aan soo qortay. Markii soo qortay inta imaaday, haddana waxaa nala yiri dib waxaa laydin dhisayaa guri, guriyaal iyo boos iyo waa laydin dhisaya. Maxamed Islaam oo asigoo haddagana socdo meesha nooga imaaday, wixii anakana dib u celin noola dejiyey, ilmihii iskuulaa noola furay, ceelalaa noola sameeyey. Maasha Allah, Nayuu Kismaayaan degannahay. Maxad elintaas waxaan ku helnay madaxweynaha Maxamed Islaam. Maya, maya, ma ogolno, ma ogolno, mana yeela doogno Maxamed Islaam inaan noo soo laabdo mar koo, mar labaad. Waxaan rajaynaynaa inaan noo soo laabdo. Anoo ilmahayga hadda waxbarasho ku jiraan, qaar hataa galaas sideedaad ku jiraan, qaar dharcad ku jiraan. Haddana kulligooda la ii geeyey, midka dharcadka la ii geeyey, midda sideedaadkeeda hadda taagan tahay. Nayu Kismaayaaba ay ku dhigataa iskuulkeeda ilmaha. 12 cunug waaye, Allaha ii daayay, saddex aqoon waaye, sagaal anaa dhalay. Diyo iskuulka lacag liima weydiyo ee ilmaha oo meesha waxbarashadooda intay ka imaadeen, intay u socdaan looma dhaho. Markii horena waxaan ka baqayna, macnaa baqitaankii inta uga qaxnay aan ka baqaynay. Waxaas mid jira iyo mid u dhowna ma aha. Caafimaad, bashbash iyo barwaaqo.
91-dii waxaan u mahad celinayaa TV-ga ayaan u mahad celinayaa iyo wiilasheennii iyo intii noo soo abaabushay. Waxaan tagay qaxootiga Ifo, Dhadhaab, xerooyinka Dhadhaab, 91-dii Oktoobar, anoo hal da' haysto. Alxamdulilaah, maantana 10 dhal baan ahay. 12 jir ayaa ii yar waqtigaas. Sagaashan iyo waxaan dhalay 2006-dii 12 jirkeyga. Alxamdulilaah, waan u mahad celinayaa dalkayga. Anoo yar baan ka tegey, maantana anoo waqti ah oo waayeel ayaan imaaday. Soo noqoshadayda, alxamdulilaah rabbilcaalamiin, Allaan ku mahadiyaa. Dhegta isha waxay aragtay iyo dhegta waxay maqasho. Waxaan ku soo laabtay Kismaayo, dhegta waxay waday waan ku farxaa midda ayada.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyneheena Axmed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ciidamada masoo jeenstayaasha ah oo habeen iyo maalin dhaxanta iyo qabowga noo taagan baan ku mahadinaynaa. Alxamdu alshukru. Dab ninkii ku gubtow dambaska dab buu u maleeyaa. Nimanka xilka doonayow, waxaan leeyahay dhibkii la soo maray idinka waad ogtihiin. Haddaad hooyo ka daqnanaynin, gabadhii la fuulay aad ka daqnanaynin, xoolihii la dhacay aad ka daqnanaynin, dameerihii iyo saraha guryaha ka dhex yeeraya aadan ka daqnanaynin, dameesha u socota Allah ku og, annaka kuma ogin.
Axmed wuxuu diidan yahay waan dareensanahay, deegaanka inuu burburo wuu danaynayaa, shicibka la dulaynin Axmed wuu danaynayaa. Ee daalunmeene sheeqeenna daahirke oo diinta madaxeeda way alla daa'inkaa bare, dulmi ma yeelaayo, deegaanka wuu difaac. Allow dal xoreey ahayn duubka ku adkee. Axmedow waa guclaynin oo goodiga ha badin, guragaleeyo sidii aarki wax ugumaad, guclayska haddaynin adoy guusha kuu hergelin. Gantallada muuji, gobolkaada waa nabdaad oo guul saraad gaartay, guulaha ha kula jire. Gobolka Bu'aale gacantaa aduu gelaa oo guul labaad weeye, Allah kuugu daray gargaar. Axmedow guulayso, weligaa gadaal ha mare. Dowladda federaal digniin baan u diri hayaa, digniinta labaadna Jubbaday ku saabsan tahay. Haqayna daboolan allaa daaha nooga rege, durdurka jannaadka deegaanka baan ahayn oo daalmiin mayn diinteenna daahirkee.
Dulmi ma yeelaayo Axmed, daacad buu ahaa, dulliga wuu diide, alla daa'inkuu cuskade, dalkiyo dibadda oo dareenkeen inuu kacaa, haqayna daboolan inay dooda looga furin, dumar iyo raagga inaan wada dagaalanaa oo daa'inkaan barina alla duubka ku adkee. Oo xaaji baa dhalaye, xadka gaar ayuu u tage, xarakada diinta xushmad buu adeegsadaa, xalaal maal weeye madaxdeenna xaankinkee. Axmed Xoreeyow, alla oo xaadirkaa ku daa, xurmadaad leeda xushmadeeda waad ku heli, Ilaah baa xaakin adiguu xaggaada jira, xaraga badanow xumaan yahay xaggaada mare.
Kuma qabanin rag baa feerihiisi lumay, faataxa kuma qabanin rag baa feerihiisa lumay, faraha laalaada maskaxdiina feeris galay, faraha laalaada maskaxdiina feeris galay, raggan fududaaday dhakhtar maad ku fiirisaan. Faataxa kuma qabanin rag baa feedhihiisi lumay, faraha laalaada maskaxdiina feeris galay, war raggan fududaaday dhakhtar maad ku fiirisaan. Ninkan Jubbaland jecleenow jannadii ha gelin, ninkan Jubbaland jecleenow jannadii ha gelin, cudurka laga faano jismigaaga lagu tallaal, jaliilkaan kuu baryaa jaan iyo ciribba waa, jaliilkaan kuu baryaa jaan iyo ciribba waa.